Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida dacaladeeda iyo deegaanada Soomaalida, oo wakhtigana kale aad ka daawataan qaybaha kala duwan ee telefishinka MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomeye. Dadweynaha waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxay bilaabeen inay codkooda ka dhibtaan doorashada ugu adkeed ee waddankaasi ka dhacda, kadib markii lasoo gebagabeeyey hanaankii midab kala sooca ee waddankaasi 1994-kii. In ka badan 27 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorasho soo calaamadaysay kala qaybsanaan siyaasadeed kadib 30 sannadood oo dimuqraadiyada. Haweenka ayaa 55% isu diiwaangeliyey codbixinta, taasoo qiyaastii ah 15 milyan marka loo eego tirakoobyada ay sii daayeen waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay wadamada Islaamka inay qaadaan tallaabo midaysan oo ay kaga hortegayaan weeraradii ugu dambeeyey Israa'il ka geysato gudaha waddanka Falastiin iyo Gaza. Israa'iil khatar kuma aha, buu yidhi madaxweyne Erdogan, Falastiin oo keliya, balse waxay khatar ku tahay bini aadantinimada adduunka. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa waxauu ku soo beegmayaa xilli golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu kulan ka yeeshay weerar lagu hoobtay oo ay Israa'il ku qaaday xero barakacayaal oo ku taal galbeedka Rafax Salaasadii toddobaadkan, kaasoo ay ku dhinteen 21 qof, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan difaaca madaniga oo ku sugan magaalada Gaza. Israa'iil weli waxay wadda weerarada ay ka geysanayso guud ahaanba waddanka Falastiin, oo saacadba saacadda ka dambeysa dhimashadu ay sii kordhayso. Ilaa haddana ma jirto tallaabo laga qaaday Israa'il oo ku saabsan weeraradan kala joogsiga lahayn ay ka geysanayso gudaha Falastiiniyiinta. Waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka cadhaysiisay madaxda ugu sarreysa waddanka Kuuriyada Koonfureed oo la jaara waddankaasi, kadib markii ay ku daadisay Waqooyi Kuuriya dhigeeda Koonfur Kuuriya 260 buufin oo siday qashin, taasi oo keentay in digniin loo diro dadka ka agdhow goobaha uu qashinkani kusoo daatay. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan waxyaabaha buufinadan 260-ka ku jira, islamarkaana ay kahortag ka samaynayaan xaalad kastaoo ka dhalan karta kadib natiijadu markay soo baxdo. Dhacdadan ayaa timid kadib markii hore tallaabadan oo kale ay u qaaday dowladda Koonfur Kuuriya, taasoo ay Kuuriyada Waqooyi ku sheegtay inay jawaab ka tahay tallaabadaasi hore ee iyada lagu soo qaaday. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan waxay sameeyaan dhoolatusyo kala duwan oo midba ka kale uu ka geysto xadkiisa, taasi oo wakhtigan cadho weyn ka dhex abuurtay labada wadan ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa inta badan taageera wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo waddanka Maraykanku. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa uu gun gabagabaya gunaanado uu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida, oo wakhtigana kale aad ka daawataan qaybaha kala duwan ee uu baraha bulshada ku leeyahay telefishinka MMTV. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.